Xasan Sheekh doonuu ku baxsanaa magaalada Muqdisho, doonu uga baxsanaa Xasan Sheekh. Kana awood u sheeganaya, kanaan leeyahay aniga, kaar kale mali mataqaanaa ii sheeg, kanaa awood liigu soo sii, kanaana mataqaanaa jeexjeexaya aniga.
Ninkaan dhalinyarada ujeedaan kaarka uu jeexjeexaya waa kaarkii doorashada Soomaaliya, qofkii cod dowladda Soomaaliya qabarabtay. Wuxuu leeyahay ciidamo dowladda xoog igu siiyey, raali ka yihiin, aniga waa jeexjeexaya. Ninkan dadka taageersan madaxweynaha Soomaaliya waxay amreen in lasoo xiro, maadaama oo dadka hortooda oo ku jeexjeexay.
Waxaa la leeyahay qofkaas $100 ay siisid, $6 ka jar. Marka meeshii adiga lagu qori jiray ama $100 farta lagaa saari jiray, $94 farta kaa saarayaan.
Dhinaca kaleeto waxaa la keenay sharci cusub oo canshuuraha ah. Haddii familkaa $100 kugu soo diro, dowladda waxay kaa goosan doontaa ilaa iyo $6 meelahaas. Dadkii way kasoo horjeesteen, waxayna leeyihiin saa macquul ma ah. Dhinaca kaleeto hooyadan ayaa muuqaalkeeda baraha bulshada qabsaday kadib markii ayadoo mataqaanaa cirka ku jirta leh intuu xashi qabriga la bixi lahaa, waxay leedahay cirka ayaa isku aasaya.
Qabriga intuu Xasan Shiikh igala soo bixi lahaa inaan hawada isku duugo aan go'aansaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeenba 400,000 saa ugaa noola socod, subscribe muuqaalka, like, comment fikirkaaga. Muuqaalka waa xubintani maxaa cusub caawa. Qodobo badan aan kusoo qaadan doonaa oo xasaasi oo hadda taagan. Qodobadaasi oo kale ah wiilka dhalinyarada ah oo muuqaalkiisa baraha bulshada qabsaday kadib markii isagoo isgoyska number 4 maraya uu sheegay in xoog lagu siiyey kaararka dowladda ee qaybinayso ee qofkii codka ah. Madaxweynaha Soomaaliya hadda jooga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu sheegay in la aadi doono doorasho qof iyo coda, laakiin dadka qaar kasoo horjeedaan. Marka yarkan wuxuu leeyahay xoogaa lagu siiyey. Horta arrintaa xooggaa dad badanaa ka sheeganaya. Ani Muqdisho ma joogo, laakiin dad badan waxay ugu dhaarteen in kaararka xoog lagu qaybiyo. Haddaba wiilkan dhalinyarada marka isagoo loo wada jeedo intuu kaamira daarto jejeexaya kaararkii. Dadaa waxay dheheen marka dembi dagaalaa gashay, dadna ku taageereen. Dadka xashiq taageersana waxay dheheen dembi ayaa dalka gashay, doorashadii dhan wax lagu qaban lahaa jejeexday, waa in lagu soo xiraa. Wuu ka jawaabay marka isagana wuxuu leeyahay cid xiri karta ma lahan. Wuxuu leeyahay intaa kaarkan qaadan lahaa ee xoog lagu siiyey waxaa ii dhaanto anoo lii xiro. Dhinaca kaleeto wiilka muuqaalkiisa daawan doonaaye, hooyadaana muuqaalkeeda baraha bulshada qabsaday. Waxay leedahay intoo madaxweynaha Soomaaliya Xashiq oo qabriga la soo bixi lahaa hawada isku aasaya, hawada sare.
Qabriga intuu Xasan Shiikh igala soo bixi lahaa inaan hawada isku duugo aan go'aansaday.
Inuu yahaa loo badinayaa AI oo sawirka ay hawada la gey karo, sky koley ma wadato, waa editan. Marka waxay leedahay intuu madaxweynaha Soomaaliya qabriga aniga ila soo bixi lahaa waxaa ii dhaanto anigoo hawada sare isku aaso. Horta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Soomaaliya hadda joogo, ixtiraam uu mudan yahay. Horta waa kasoo horjeesan kartaa, laakiin dadka qaar oo maamadan way ku taageereen, dadka Farmaajo taageersan oo kaleeto ku taageereen. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya maadaama lagu eedeynayo maalmihii ugu dambeeyey qabuuro qotay waxaas iyo wax lamida, maamadan saasay leedahay. Maamadaani TikTok ay leedahay aad iyo aad ayaa u dhalishaa madaxweynaha Soomaaliya, maadaama ay sheegtay in 2023-dii meelaha awowgeed oo mar hore dhintay in laga soo saaray qabuuraha iskool bulisiya. Marka maamada qisay leedahay, qisadeeda waa taasaa. Tan iyo markii dowladda Soomaaliya marka qabriga ka soo saartay awowgeed oo muddo 20 sano ku aasnaa halkaasi, wixii ka dambeeyey mucaarida ku noqotay madaxweynaha Soomaaliya. Marka waxay leedahay marka anaa baqaayo waxaa ka cabsanaya in anigana uu isoo saaro hawadaasa isku aasaya. Marka waxyaabaha qaar qofka hadduu sheego waxaa waay wax kastaa ka firi kartaa. Hooyadan dhankaasa u fiirinaynaa, dhan xumaana uma fiirinayno. Aa u gudagalna qodob kaleeta. Marka yarkan muuqaalkiisa asal daawanaba iyo yarkan kale oo leh madaxweynaha Soomaaliya uu tahriibaya. Wuxuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya dalka wuxuu ugu baxayaa tahriib, maadaama uu doorasho qof coda qabanaa ma sii joogi doono, tahriib ugu baxaya. Ila daawada bal markaa dhegeysataa qaybta kumatay muuqaalkan waxaa kale leed in la wadaag.
Maanta kaarkaana marka aan u awood sheeganaya, anaa awood liigu soo siiyey, mogtahay awoodaa liigu soo siiyey ma, laakiin kana awood u sheeganaya aniga, kana awood u sheeganaya, kanaan leeyahay aniga kaar kale mali mataqaanaa ii sheeg, kana awood liigu soo siiyey, kanaana mataqaanaa jeexjeexaya aniga. Haddii mataqaanaa oo sharciga liigu harowsan karo ama mataqaanaa muwaadinimada Soomaaliya, maadaama muwaadin ahay oo laga saari karo, waa arkaynaa dowladnimada mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud uu wado, waa arkaynaa waxay tahay, arkaynaa macnaha. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku sugan magaalada Muqdisho. Weligay dowladda Soomaaliyeed mataqaanaa wax ayada ay leedahay ma cunin, shaqo ayada ay leedahay ma qabsan. Awood sheegasho mataqaanaa waxaa liigu awood sheegtay, haddana sharcigaa liigu awood sheegtay. Waxaa mataqaanaa inta anoo mataqaanaa oo meel iska fadhiya inta la wada ee mataqaanaa degmo inta la igeeya, mataqaanaa kaarka codeynta waxaa lagu siiyey xoog lagu siiyey. Kaarka codeynta hadda waa hayaa, waa soo qaatay, cid aan la hadlin ma laha. Laakiin maanta dowladda Soomaaliya, dowladdan dowlad ka xun weligay ma arkin anigana nolosheeda ma arkin. Waayo maxaa yeelay Dowlad weligay ma arkin oo mataqaanaa shacabkeeda caburinayso, weligay ma arkin oo haddana dhehayso kaarka codeynta qaata. Okay, yaan u codeynaa markaani? Kaarka codeynta waaba la isku haystaaye, siyaasiyiinta dhexdooda isku haystee, yaan u codeynaa marka? Cidaan u codeynaya ma laha. Marka waxaan codsanayaa, maadaama muwaadin Soomaaliyeed aan ah, sharciga dowladdana mataqaanaa liigu dulminayo, waxaan codsanayaa in kaarkan oo awoodda liigu siiye, anna kaarkiia awood aan mataqaanaa u sheeganaya. Ani awoodaa liigu soo sii, laakiin kaarkii anna awood usii sheeganaya. Macnaha dowladdan dowlad ka xun ani ma arkinbo. Dowladdan Xasan laba teeram aa mataqaanaa jaanis aan siina annaga shacabka Soomaaliyed haddaan laba teeram, labada teeramba mataqaanaa wax uu shacabka Soomaalida u qabtay ma lahaba. Isbitaal caafimaad uma dhisin, xarun mataqaanaa waxbarasho carruurta Soomaaliyeed ay wax ku bartaan uma sameynin, mataqaanaa koronto lacag la'aana shacabka Soomaaliyeed ma siinin, biyo fariya oo shacabka Soomaaliyeed ay cabaan ma siinin, maalin geed la harsado geed ma talaalin, maalin geed ma talaalin. Okay, maxaan mataqaanaa annaga mataqaanaa oo aan dowladnimada aan mataqaanaa aan ku shansanayna? Marka waxaan ku shansanayna ma laha. Caburin iyo mataqaanaa iyo ii sheeg iyo handadaad iyo waxaan ahayn dowladdan aan ka dhaxalnay ma laha. Marka kaarkii waa kana, kaarkii waa kana, waa kana kaarkii. Aniga kaarkaana xoog ku soo qaatay maanta, kaarkaana marka aan u awood sheeganaya, anaa awood liigu soo siiyey, mogtahay? Awoodaa liigu soo siiyey ma, laakiin kana awood u sheeganaya aniga, kana awood u sheeganaya, kanaan leeyahay aniga. Kaar kale mali mataqaanaa ii sheeg, kana awood liigu soo siiyey, kanaana mataqaanaa jeexjeexaya aniga. Haddii mataqaanaa oo sharciga liigu harowsan karo ama mataqaanaa muwaadinimada Soomaaliya, maadaama muwaadin ah oo laiga saari karo, waa arkaynaa. Dowladnimada mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud uu wado waa arkaynaa, waxay tahay ayaan arkaynaa macnaha.
Xasan Sheekh doonuu ku baxsanaa magaalada Muqdisho, doonu uga baxsanaa Xasan Sheekh. Diinta mucaaradka ayaa saxsan. Shirka hadda mataqaanaa 15-ka bisha uu ku baaqayna shir dhacaya maba u ekaba. Wuxuu rabaa ila meereyso Soomaaliya inay saan ku kala dhimato oo mataqaanaa oo dadkan colaad dhexdooda ay taalo, wadajirkii iyo midnimadii ay dhinto. Wax kale uu rabo malaa ninkan Sheekh. Waxyaabaha uu sameynaya shacabka Soomaalida maba la dhacsanaba. Waa laga yaabaa inuu mataqaanaa kuwa reerkiisa inay la dhacsan yihiin, ay qabiil ku raaceen, waa laga yaabaa. Qaarna mataqaanaa jidadka ama suuqa Bakaara waa aragtay arrinta ka dhacday. Suuq Bakaara waxaa ka dhacday, boolisaa la geeyey, afarta dhinaca boolis laga dhigay, dukaamadii ganacsiyadii laga wada xiray. Waxaa la dhahay ama Howlwadaag taga ama degmada Hodan taga. Karisbaley wax ka dhac waa aragta umaynaa. Karisbaley baabuurtii ka imaaday Afgoy iyo kuwii Shabeellaha Hoose iyo kuwii Shabeellaha Dhexe ka imaaday oo jidadka marayo inta la istaajiya, waxaa la dhahay degmada Karisbaley ku leexda. Inaha saan la socno, 1da bisha Juun wuxuu ku baaqay in 15-ka bisha la qaban doono shir wada tashi ah oo mataqaanaa dhammaan saamileyda siyaasadda mucaaradka ay kasoo qaybgali doonaan. Shirkaasna mataqaanaa sida hadda asaga uu rabo, wuxuu rabaa in xisbiyo gaara oo mataqaanaa oo asaga mataqaanaa uu diiwaan geliyey oo mataqaanaa ay diiwaan geliyeen guddiga doorashooyinka, guddina ma ahana, guddiga doorashooyinka ay diiwaan geliyeen ayuu rabaa mataqaanaa inuu shirkaas uu kasoo qaybgeliyo. Saamileyda siyaasaddana mataqaanaa kuwa hadda mataqaanaa mucaaradka ah inuu mataqaanaa uu iskugu keeno meel hool ah uu iskugu keeno halkaasna mataqaanaa oo waxyaabaha asaga uu rabo halkaas loogu meeriyo ayuu rabaa, sida hadda asaga uu rabo waay. Mucaaradkana waxay rabaan in laga soo qaybgeliyo maamul goboleedyada, sida mataqaanaa maamul goboleed guud ahaan maamul goboleedyada in laga soo qaybgeliyo, Jubbaland iyo Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle, dhammaan in laga soo qaybgeliyo ayay mataqaanaa mucaaradka ay u baahan yihiin. Xasan Sheekhna waxa uu rabo waxaa waaye in mataqaanaa saamileyda siyaasadda ay kasoo qayb galaan, uusan kasoo qayb gelin bulshada, uusan kasoo qayb gelinin dadka mataqaanaa ganacsatada oo maalin walba canshuurta mataqaanaa oo magacyada kala duwan loo yeelayo, in uusan mataqaanaa uu kasoo qayb gelin uu u baahan yahay, uu rabaa asaga, sidoo hadda asaga uu rabo waay. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa saxsan. Shirka hadda mataqaanaa 15-ka bisha uu ku baaqayna shir dhacaya maba u ekaba, saansaanteedana ma lahaba. Waxaan u sababeynaa maxaa la dhahay isha dowladda federaalka mar walba mataqaanaa waxay keenaysaa mataqaanaa waxyaaba kala duwan ay soo saaraysaa. Xasan Sheekh waddankan inuu meel uga dhaqaaqana ma rabo, doorasho xalaal inay waddankan ka dhacdana ma rabo. Wax uu u baahan yahay ma laha. Wuxuu rabaa ila meereyso Soomaaliya inay saan ku kala dhimato oo mataqaanaa oo dadkan colaad dhexdooda ay taalo, wadajirkii iyo midnimadii ay dhinto. Wax kale uu rabo malaha ninkan, ma fahamte? Ninkan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed Allah dhaafiyo. Wax uu wax kheyra horta ma soo wado. 2026-ka bisha May 15-keeda ayaa mataqaanaa isla fiirinayna Xasan Sheekh sida uu noqon doono. Ama labay noqone. Xasan Sheekh talada dhulkuu dhigaa oo wuxuu leeyahay mataqaanaa ii sheeg, talada dhulkaan dhigay, doorasho xalaal ee hala qabto, ama teendhe hala aado, ama cod wixii mataqaana markaas lagu heshiiyo Oo saamiliyada siyaasadda ay ku heshiiyaan labada maamul goboleed Puntland iyo Jubbalandna la keeno, wixii markaas lagu heshiiyo ayuu mataqaanaa markaas talada dhulku dhigaa. Wuxuu leeyahay saanaan talada dhulka u dhigee, doorasho qof iyo coda ama mataqaanaa mid teendha aan qabano. Ma amaano. Xasan Sheekh doonu ku baxsanaa magaalada Muqdisho, doonu uga baxsanaa Xasan Sheekh. Yaa kaga bixinaya? Shacabka Soomaaliya yaa kaga bixinayo. Magaalada Muqdisho waxaa jooga 5 milyanaa joogto, shacabka Soomaaliyeed 3 milyan waay. Ma fahamt? Wax maalin walba tahriibaya dhalinyaro Soomaaliyeed waay. Waxay u tahriibayaan shaqa la'aan waay, baagamuundo iyo mataqaanaa iyo shaqadii oo mataqaanaa graduation laga dhigay, dhalinyaradii loo kala saaray A E B loo kala saaray. Ma fahamt? Marka Xasan Sheekh waxyaabaha uu sameynaya shacabka Soomaaliyeed maba la dhacsanaba. Waa laga yaabaa inuu mataqaanaa kuwa reerkiisa inay la dhacsan yihiin, ay qabiil ku raaceen, waa laga yaabaa. Madaxweynaha maalin baaqay u diraan shacabka. Annaga shacbaan nahay, maalin walba baaqaan u dirnaa. Madaxweyne, waxaan dhahnaa talada dhulka soo dhig, saamilada siyaasadda la fadhiiso, rayidka bulshada la fadhiiso, ganacsatada Soomaaliyeed la fadhiiso, ee maalin walba canshuurta ay ka qaadaan la fadhiiso, maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ken kasoo qaybgeli shirka wadatashiga, kasoo qaybgeli hadii lagu heshiiyo. Dadkan mucaaradka ah ma diidano doorasho qof codaa, ma diidano, laakiin waa haddii lagu heshiiyo waay. Ma diidano ayaga. U fiirso hadallada mar walba ay hadlayaan, u fiirso, ma diidano, laakiin waxay diidan yihiin in mataqaanaa qof shaksi ah uu mataqaanaa wax isdabamarin uu sameeyo. Horta kaarka isdiiwaangelinta, horta dadka qaar, dad qaar mataqaanaa oo juujuub lagu geeyo oo mataqaanaa la kala beeyo oo degmooyinka la geeyo way jiraan. Dadka qaarna ayagaa mataqaanaa inta mataqaanaa ay mataqaanaa oo marhabaabin ay ku dhacdo ayay tagaan degmaday tagaan, saasay mataqaanaa kaarka ay kusoo qaataan. Qaarna mataqaanaa jidadka ama suuqa Bakaaro waa aragtay arrinta ka dhacday. Suuq Bakaaro waxaa ka dhacday, boolisaa la geeyey, afarta dhinaca boolis laga dhigay, dukaamadii ganacsiyadii laga wada xiray. Waxaa la dhahay ama Howlwadaag taga ama degmada Hodan taga. Karisbaley wax ka dhac waa aragta umaynaa. Karisbaley baabuurtii ka imaaday Afgoy iyo kuwii Shabeellaha Hoose iyo kuwii Shabeellaha Dhexe ka imaaday oo jidadka marayo inta la istaajiya, waxaa la dhahay degmada Karisbaley ku leexda, kaararka diiwaangelinta qaata. Horta dowladda heerkaasay maray hadda, meesha ay maraysa heerkaas waay, ma fahant? Laakiin haddee saan kusii socto oo mataqaanaa doorashadana mataqaanaa jihe cad aysan u jiheynin, waxaan hubaa in mataqaanaa waddo qaldan ay aadeyso. Aniga kaarka doorashada horta aniga maba qaadaninba, maba la dhacsaninba kaarka doorashada, ma fahant? In mataqaanaa waddankan doorasho ay ka dhaceyso oo doorasho qof cod ay ka dhaceyso maba la dhacsaniba. Waxaa aaminsanahay bas dad mataqaanaa oo shirkoobay, shirkadaan u arkaaba ani waxaan inay shirkad yihiin aan u arkaaba. Maba u arkaba arrin Soomaaliyeed iyo dan bulsho iyo midnimo iyo wadajir Soomaaliyeed maba ugu dhex jeedaba inta, ma fahanta? Marka Xasan Sheekh ama doorasho oo mataqaanaa teendha ha la aado ama doorasho qof cod ha qabto, Xasan Sheekh annaga waxaan ka rabnaa shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay doorasho xalaal ah oo mataqaanaa dhammaan maamul goboleed laga soo qaybgeliyo, saamiliyada siyaasadda la keeno, doorasho xalaal inay waddankan ka dhacdaan rabnaa. Xasan Sheekh aan ugu fadhinaa annaga, asagaana ka sugaynaa. Annaga dhalinyaraan nahay, waddankaana waddankeenna waay, waan jecelnahay mar walba inuu waddanka horumaro, waa jecelnahay waddanka inuu horumaro waaweyn uu ku tilaabsado, waa jecelnahay. Mar walbana dhalinyarada waddanka wax ku dhibaataysan dhalinyaro. Hadda waddanka hadduu dagaal galo, wax ugu horeeya oo mataqaanaa dhimanaya dhalinyaro waay. Odayaashaana ujeedo mid mataqaanaa baadiye ka dhacay iyo mid garoonka ka dhoofuu noqonaa. Hadda hadduu waddanka dagaal ka dhaco, mar walba waxa dhibaatada ugu weyn ay soo gaaraysa 100% dhalinyarada waay. Odayaashan baasabooro ajnabiga wataan, lacago fara badan ee mataqaanaa akoonadooda ka buuxdo. Ninka dhalinyarada waxba ma haysto, ma fahamta? Waddankiisuu joogaa, shaqa la'aana hayso. Dhalinyaradana waxaaba labaaba loo kala bixiyeba, A E B a loo kala bixiyey, wasaaradahay ka shaqeeyaan, ma fahamte? Dhalinyarada horta labada dhinaca loo kala jibiyey, ma fahamte? Marka waxaan dhihi lahaa aniga Xasan Sheekh, waxaan dhihi lahaa hadduu hadalkayga dhegeysanayo, nin dhalinyara ay 20 jir ah, hadduu uu mataqaanaa fikirka aniga iga soo baxayo oo mataqaanaa uu wax ku maqlayo, Xasan Sheekh waxaan dhihi lahaa waddankan doorasho xalaal geli, labada maamul goboleed Jubbaland iyo Puntland ken, gogasha soo fadhiisi, gogasha nabadda soo fadhiisi, ha la wada hadlo, ha la sheekeysto, ha la heshiiyo. Mataqaanaa haddii oo ummaddan hadday isdagaasho ama mataqaanaa dagaal hadduu dhaco, waxa korka ka saaran oo mas-uuliyadda 100% qaadaya Xasan Sheekh uu noqonaa.
Dadka Soomaaliyeed waa laba midood ayaa is dhihi kartaa. Muuqaalka markaa dhamaysatid, waxaa kaa rabaa jawaabta arrinkan: ma doqomaan nahay mise waxaa nahay fuleeyo? Bal walaalow inay iga jawaabto, ama labadaba waa isku nahayba. Maanta waxaan naqsanahay waxaa soo baxaayo, sidaa aragteen baraha bulshada, dowladda federaalka ah ayaa waxay bilowday in canshuuro ay kusoo rogto dadka shaqeeyo 100-ka dollar sameeyo, 200 dollar sameeyo, 500 dollar, adi 100-ka dollar waxaa la saaray 6%, taasoo micnaheedu uu yahay $6 ay dowladda kaa qaadanaysaa, oo meesha 100-ka dollar lagaa siin lahaay $94 qaadanaya. Yacni qaabkay u shaqeyn doontaa waxay tahay dowladda ay dejisay. Kaba soo qaad waxaa ku shaqaaleysiiyey company, kambaniga dekadda ama kambaniyada kale airportka ama adiga dowladda adiga si toosa kulama hadlayso. Qofka ku shaqaaleysiiyey aa culeys kala saaraya. Waxaa la leeyahay qofkaas 100-ka dollar aa siisid, $6 ka jar. Marka meeshii adiga lagu qori jiray ama $100 farta lagaa saari jiray, $94 farta kaa saarayaan. Meeshii $500 farta lagaa saari jiray, $470 farta lagaa saaraya. Waa haddii 6% lagaa goosto. Marka ma doqomaan nahay mise waxaa nahay fuleeyo? Qaybtaas dambe waxaa rabaa inaad ka jawaabto adigoo tusaalooyinkan aad soo wada fiirinaysid. Dunida ma xumo, dal walba dadkiisa canshuur wuu kusoo rogaa, laakiin shuruudaa jiro dowladda ay tahay inay kasoo baxdo inta aysan dadka canshuurin. Shuruudo aad u tiro badan. Shuruudda koowaad haddaa kuu sheego aanay yaabtid kolley aad marka adaa doqon ah. Shuruudda ugu horeyso ee dowladda markay dad canshuurayso ayaa waxay tahay in dowladdaas dalka gebigiisaba ay gacanta ku wada heeso, ay dadka u sinaadaan. Haddii qofkan Muqdisho fadhiyo 100-kiisa dollar $6 laga jaranaayo, qofka kale ee Gaalkacyo joogo iyo kan Kismaayo joogo iyo kan Boosaaso joogo, tuulooyinka dhan ee dalka Soomaaliya iyo magaalooyinka waaweyn kulli soo magacaabo adiga, dadka si siman ma loo wada canshuuri doonaa? Waa maya, soo maaha? Alloora marka dowladda gacanta kuma hayso dalka. Shuruudda koowaad dowladda sidaasay F ku qaadatay. F waa fail. Ardayga marka imtixaanka laga qaadayo A iyo B iyo C iyo D l C aa mogtahay. Dowladda dhanka dalka inay wada heesay in kale waxay ka qaadatay F. Sidaas awgeed shuruudda koowaadba way ku guuldareysatay. Cid ay canshuuri karta haba yaraatee ma jirto. Hadday isku daydo dadka magaalada Muqdisho degan inay canshuurta iyo dadka Afgooye degan iyo Marko in la canshuuro, haddee dadkaas marka waa dhiban yihiin oo waa fulayiin ama waa doqomo. Shuruudda koowaad war waa taasa. Shuruudda labaad ee dowlad markay dadka canshuurayso, tan labaad, tan koowaad waa isla fahan soo maa? Tan labaadaa waxay tahay dalka amni ma ka jiraa oo qofka si raaxa leh oo cadaalad ama u shaqaysan karaa? Ha ama maya? Adigaa ku weydiinaya. Adigaas hadda maxaa Qoryoole iga daawanaysid ama Masagawaa iga daawanaysid ama tuulo ka mid ah Galmudug iga daawanaysid ama meel fog oo ka mid ah Xudur geeskeeda iga daawanaysid, adigaa ku weydiinayaa, si nabad ah oo aysan dhib ahayn ma ku shaqaysan kartaa? Jawaabta haddee maya tahay, dowladda leenkaas ayadana waxay ka gashay F oo cid ay canshuuri karta haba yaratee ma jirto. Shuruudda saddexaad, dalka dowladda maa ka wada taliso mise dad kalaa ka taliyo? Tusaale ahaan, meel Al-Shabaab ay ka taliso ma jirtaa oo dadka ay ku dul canshuurto ummadda Soomaaliyeed? Ha haddee tahay, dowladda kuma canshuuri karta marka adiga, maxaa yeelay dowladdii meeshii ay sheeganaysaaba laga heestaaba. Maamulo kale ma jiraan oo dadka canshuuro? Hadday jawaabta haa tahay, dowladda xaq uma laha, gebi ahaan way ku guultay. Mar adiga laba mar maa lagu canshuura? Haddii Galmudug lagaa canshuurayo oo Puntland lagaa canshuurayo oo Koonfur Galbeed lagaa canshuurayo oo meel heblaay lagaa canshuurayo, haddana dowladda canshuur kusii dul saarto federaal, maxaa la dhihi jiray, meeshii waxay noqonaysaa gebi ahaanba fail ay noqonaysaa. Intaas yar haddaa ila fahantay, na soo celi. Marka Kenya, madaxweynaha dhan ee Kenya ah isku dayay inuu dadkiisa canshuuro. Sidaa la socotaan, sanadka hadda lasoo dhaafay maxay sameeyeen dadka? Waa geesyaala noqdeen. Dadka Kenyaanka ah dhalinyar ay u badnaayeen, TikTok ay iska abaabuleen, mudaaharaada dhacay, gawaaridaa la jijabiyey. Dadkii la socday Nairobi tan ka dhacday waa ogeedeen. Mudaaharaad waxaa dhacay xitaa booliiska ay dhagax ku tuureen, shicibkiyaa kacay. Madaxweynihii wuu is adkeeyey. 3 maalin kadib kaamiradu soo hor istaagay: canshuurtii aan idinku soo rogi lahay. Waa canshuur uu rootiga yar ee dadka soo gataan uu canshuurayay, canjeerada yar, muufada yar, ugaaliga yar uu dadkii bilaabay inuu canshuuro. Markaasaa lagu mudaaharaaday, gebigeedaba wuu ka laabtay barnaamijka canshuurta. Dadkii awooddii ayaga madaxweynaha waxay tuseen in awoodda asaga uusan ahayn, dadka ay yihiin. Ukraine iyagoo hoosh u kala socoto oo dadka canshuuraayo, duulaana lagu soo qaaday, Ruushka kusoo qaaday. Ruushka markuu hal tuulo ka mid ah Ukraine uu qabsaday, madaxweynaha Ukraine, midda baarlamaanka Ukraine talaabada koowaad oo ay qaadeen waxay ahayd inay gebi ahaanba burburiyaan canshuurtii dadka lagu hayay. Maadaama meel ka mid ah Ukraine la qabsaday, waxay ku kaliftay dalkii oo dhan, xitaa qaybta nabadda ah, 80% nabadda ah, in canshuurta laga wada joojiyo ilaa dalkaas uu midoobayo. Dalka dagaal u aaday, Ukraine dagaali aaday. Hadeertaana idinla hadlaayo, cid canshuurta haba yaraatee ma jirto. Kan shaqaysto, kan aan shaqaysanin, wax canshuura lagu soo, maadaama dalka dagaal uu ku jiro. War Lubnaan, Lubnaantan oo meesha hadda Israa'iil ay degan tahay ku dhegan, oo qalalaaso iyo wax kale aysan ka jirin, oo mar Xisbullah ay iska haysteen, Ninkii la dhihi jiray Siciid Xariiri, yaa xasuusto? Ra-iisul wasaare dhan aa kursiga xoog looga tuuray. Yaa ka tuuray? Shicibka yaa ka tuuray. Maxaa looga tuuray mataqaanaa? Barnaamijkan WhatsAppkan teleefanada laga isticmaalo uu canshuur yar oo $1 ka yar uu kusoo rogay. Canshuur ha laga qaado u dhahay dadka markay iswa wacayaan oo WhatsApp la iska wacayo. Waa lagu kacay, irintiisaa loo istaagay, shicibka dhanaa kac, dhallinyaradaa kacday, jaamacadayaa laga soo baxay, dugsiyada. Siciid Xariiri orduu ooga baxay madaxtooyada, wuu iscasilay, gacmuhu ka hortaagay, maku juri u dhahani. Madaxwasaarihi dhan aa xoog looga tuurtay. Dagaalka labaad ee adduunka markuu qarxay, dal walba ee dunida, Yurub iyo Maraykan, kulli canshuur dadka waa laga joojiyey. COVID-19 caabuqii markuu Maraykanka ka qarxay, annaga oo dal qani ah ku nool Maraykanka, waana laga joojiyey canshuurta aan bixinayn. Canshuurta aan bixinayn gebi, weliba lacagaa nala siiyey. Soomaalida Maraykanka joogto dhan kulligooda waxaa usoo dhacday $1,600 ah jeebkooda soo gashay oo dowladda ay usoo dirtay. Dowladnimo taasaa lagu gartaa, in dowladdaada iyo madaxweynahaada iyo wasaarada uu kaa danqanayo xilliga dhibaatada ee jirto, dagaalka uu jiro, ee rafaadka uu jiro. Canshuurta gebigeeda waa lagaa joojinaya. Weliba dowladda hadday lacag hayso, lacagay kuu soo diraysaa. War yaa Ilaahay yaqaan? War dadkan Soomaaliyeed niyahow damiir male. Wa had saas ay tahay waa is haystaan. Laandheere magaaladan anaa leh, anaa ka taliyo, ayagaan la canshuurooyaa, iyagaa la dilooyaa. Dowladda xitaa ciidamada qaarkeed waxaa arkaysaa dadka mobeelada ka dhaco, walaalo Soomaaliyeed oo soo bandhigo, kaamirooyinka qabto, isla dadkaas aa ku canshuuraayo. Haddaa ku weydiinaya su-aasha aa kugu soo celiyo: niyahow, ma doqomaa nahay? Ma liidanaa? Ma caqligeeni ma si noqday? Mana la soo inkaaray? Mise fulayinaa nahayo? Waxaan socdo waa ognahay oo fulayinaa nahay, sidii Kenyaanka oo kale, sida maxaa lihi Lubnaan oo kale, sida Syria oo kale. Ma kici karno si loo mudaaharaado, ma naqaano Arab Spring, ma naqaano, ma samayn karno si loo mudaahara. Marka waxaan mudaaharaadnaa keliya markii dowladda ee noogu baaqdo, kaalaya, shidaalaa la qodayay, soo mudaaharaada. Xilligaas bes maa mudaaharaadnaa. Waxbaa naga qaldane, waxa naga qaldan ii sheega. Hal midaa kusoo gabagabeynaya. Annaga Maraykanka canshuuru naga qaadaa, Yurub canshuuraa laga qaadaa, refund naloo sameeyaa. Canshuurta aan bixino oo mishaarka aan qaadano aan ka bixino, dowladda waxay samaysaa si cadaalad ah. Wixii ayaga laamiga ay noogu dhis lahaayeen, iskuulka ay noogu dhis lahaayeen, markay la baxaan, bil walba aan dhehe sanad walba lacag fara badan ayaa jeebkeena soo gasho oo dowladda refund u samaysaa. Soomaalida Maraykanka joogto dhan i daawato, markhaatiga ka yihiin. Kuwaan hadda Soomaaliya adiga canshuurta lagaa qaadayo, dowladda system nidaam maba sameyninba refund ay kugu samayso. So gebagabada waxay tahay, hadda haddaa bugaagta akhrisid, nidaamka dowlad markay dad canshuur kusoo rogayso, dalkiina amni iyo waxba uusan lahayn, qalalaasi uu jiro, cadaalad xumo ay jirto, waxaa loo yaqaanaa tuuganimo markii canshuurta noocaas lagaa qaadayo.